Muddo dhowr toddobaada ku xaniban dekada Berbera markab siday saliid qaydhiin oo ay leedahay shirkadda National Edible Oil Company. Markabkan oo dalka keena saliid qaydhiin ayaa la sheegay in xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay in aan la rogin saliidda uu sido, taasoo sababtay in markabkii uu si rasmi ah ugu xanibnaado haamaha dekada. Mas-uuliyiinta shirkadda National Edible Oil Company oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka dalbatay cashuur aan sharci ahayn, taasoo shirkaddu ku tilmaantay cadaalad darro iyo carqalad lagu hayo maalgashiga dalka. Shirkaddu waxay intaas ku dartay in ay maalgashi ballaadhan iyo shaqo abuur ka samaysay Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in dowladdu ay xoojiso kalsoonida maalgashadayaasha halkii laga niyad jabin lahaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan ilaa hadda ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ku saabsan sababta saxda ah ee markabkan loo xanibay, sida warbaahinta lagu shaaciyey. Dhamays Mukhtaar, wararka Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.